Maxamed Aadan Siciid, kana mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa inaan halkan ka saadaaliyo maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, ciyaarta berito ka dhici doonta garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco. Ciyaartaasi ku wada ciyaari doonaan naadiyada heerka koowaad ee Goodir iyo Maaliyadda. Haddii aan saadaasheeda gudagalo, ciyaartaas waxay ku dhawaan doontaa 2 gool iyo gool oo ay guush ku raaci doonto naadiga Goodir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Berito waxay noo dhici doonta garoonka Alamsi Stadium, gobolka Togdheer, ciyaar aad u xiiso badan, taasoo ah ciyaar koob ah oo ay soo qabanqaabisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Ciyaartaasoo dhex mari doonta kooxaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Goodir. Waxaan insha Allah aan guul rajinayaa ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ee Goodir, kuwaasoo koobka ku hanan doona 2 angool, labadaana oo ay kala dhalin doonaan Qadha Cabdixakiin Qadha iyo Shaxaye. Insha Allah waxaan leeyahay ku raaxaysta koobka Somtel Koob ee ka dhacaya Alamsi Stadium Burco. Insha Allah guul, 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 insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigaa Maxamuud Cali Cabdi, ku sugan magaalada Burco. Insha Allah ciyaarta berita dhici doonta Isniinta ee Somtel Cup iyo kuwaad iskaga hor iman doonaan insha Allah naadiga Goodir iyo Maaliyaddu. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ku dhammaato 2-2 angool, guusha ku raaci doonto insha Allahu naadiga Maaliyadda. Dhacdooyinka qaarna aad baan u salaamayaa oo ugu horeeyo Raage Xasan Raage. Insha Allah khayr muskuuna.